Daawadayaal, waxaan ku sugannahay sayladda xoolaha ee magaalada Boosaaso. Waxaan dhankayga bidix fadhiya gudoomiyaha sayladda xoolaha, Cabdirasaaq Maxamuud Salaad, oo aan rabno maanta inuu faahfaahin iyo warbixin kooban uu naga siiyo sayladda magaalada Boosaaso iyo siday u kala socoto. Gudoomiye, kusoo dhowow marka hore warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Waa salaamayaa saxaafadda. Bacdal salaan, waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iska leh.
Bal waxaad nooga warbixisaa maanta waxaan ku sugannahay sayladii, bal soo sayladda iyo sicirkeeda iyo iibkeeda bal maanta nooga warbixi.
Walaal, waa mahadsan tahay. Maanta siladii waxa weye waa aragtaan oo indhihiina inii macallina siday arigu u buuxi jiray soo camirnaan jidhay iyo maanta say tahay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata sidii hore u ahaan jidhay iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Dadku xoolihiiba aalaaba waa ka niya jabeen, waa ka rarteen. Xoolo yar baa ku haray oo toga loo daaqeeyo. Sababtaana waxaa keentay inflationka shilinkii Soomaaliga ahaa oo wiiqmay, oo horey hadda ka hor aan noogu timaadeen aan hadalnay, oo shilin Soomaali waddanku ku kala socon jiray. Sidaa darteedna dowladdu dekadii ay joojisay, dabeedna qof kasta oo shilinkii qaadi jiray uu ganacsato hadday ahayd iyo shacab hadday ahayd loo raacsiiyey dowladdii oo moodo xoogaa in lala fastuurayo. Arrintaasu dhib weyn bay keentay, xoolihii in dib loo rarto, in wax la siiyo la garan waayo, toga loo daaqeeyo, in adoo doolar ku gaday Soomaali lagu keeno, dadkii waxba waayaan oo halkaas qabsi ka yimaado. Arrintaas culays badan bay nagu keentay oo aada u xun.
Waa tahay. Saaka hadeertole wax dadii ma joogaan ama wax dad iibsanaya saaka maanta kuma aanu aragno. Bal ilaa imisay sida tan ahayd mise gelinka dambaa wax yimaadaan wax la kala iibsadaa?
Maya, maalmaha kanba walaal saasay ahayd. Galabtiibaa afar shan qof timaadaa oo iska hodheelaya. Dadkii danyarta ahaa oo hilibka gadan jiray waaba ka baxeen suuqii. Waxa weeye arrintaas sicirbararkaa saameeyey, waayo kaash bay siin jireen, kaash bay siiyeen, wax u bedelay waayeen. Sariiflayaashii waa kuwa beelahooda u baneeyey, ganacsatadii kala qaadi mayso, dowladdii dekadii lagu qaadi maayo. Sidaa darteed marka waxaa keentay in layska qof kasta gurigiisa uu ku jiro. Arrintaasu dadkii danyartaa inay suuqa ka baxaan bay kaliftay oo meesha looba soo shaqo tegi waayo. Annagoo ku daymaysan baa hadda ku harnay oo joogna oo dayntiina ku leeyahay, annagana naagaha ku siile, annagana reer miyiga nagu leeyahay.
Maadaama ay xoolihii soo doonan waayeen dadkii oo waxay ku iibsadaan ay garan waayeen, xooluhu waxay u baahan yihiin geedo iyo biyay u baahan yihiin. Taas maana caqabad kaloo idinku soo baxda, xaggee uga raadisaan?
Taasu caqabad walaal waa tahay, laakiin Ilaahay baa gargaar leh. Horta Ilaahay wuxuu noogu micinay roobabkii waagi dhoweyd magaalada iyo qabtay, arihii togaa loo daaqgeeyaa. Joornaantaan ku bixinaa, qof shaqaalaha maalintii wuxuu ku raacaa calaa neef 5,000 oo shilin. Waa isku dardarnaa, laba wiil saddex wiil baa raaca, togaa loo daaqgeeyaa, galabtiina waa lasoo hooyaa. Marka arrinta hadda xag Ilaahay baa ka gargaarayoo roobabkii dhulka soo maray iyo togaa biyihii soo maray baa na caawiyey oo xoolihii geedahay soo cunaan. Halkaa isbeddel xoola xaggooda kuma yimaado, xoolihii oo dharagsan bay imanayaan. Xag Ilaahay baa nololka halkaas aan waxa weeye Ilaahay baa maadda iska leh oo roobkii baan ku raysannay. Laakiin haddii aan roobkaasu jiri lahayn waa laysku baabi'i lahaa.
Waa tahay. Fariinta aad u diraysid dowladda maxay tahay?
Fariintaan halka u diraayo dowladda iyo wixii islaama iyo wixii wax ka qaban kara oo madaxda ugu horeyso, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Waxaan fariintan u dirayo, dadkii waa baktiyeen, dadkii danyartaana suuqa waa ka baxeen. Hadday hilible ahaayeen, hadday qudaarle ahaayeen, hadday caanoole ahaayeen, shilinkii Soomaaliga ahaa baa meesha ka baxay. Dadkii marka lacag aana u dhalan oo haddii lagu jaangoynayo oo doolar ah oo laleeyahay doolar een haysan lagu jaangoynayo, dhib weyn bay keentay arrintaa. Dowladdu inay ka fiirsato ku noqoto. Waxaan codsanaynaa dowladdu 50% dekadda inay lacagta qaado si Soomaaligii u dhaqan galo. Golis sidoo kale shirkadda inay amar siiso. Amirta dowladda waagi dhaweyd waxba kama fulin. 50% doolarka wix ka yaraan la diri karin. Halkii doolar dhib buu keenay. Filisyadii awal waaba lagu kala adeegan jiray, haddeer dhib bayba keentay oo qofkii bas ma raaci karo inuu lugeeyo kaliftay.
Iyada adeegeedii weli ma shaqayno, maxay ahayd tahay meel laydinkaga sarrifay ma jirto miyaa oo aad kaashkayseen oo laydin diray lacagtii iyadoo ah bahalkii mobilka laydinku shubay, cash mobil marna ma laydinku shubay?
May, arrintaa maandhood mar baa waxa weye Golis ka soo baxday, agaasimaha Golis Liibaan Mashruuc, laakiin arrintaa markii hore waa loo riyaaqay, laakiin arrin hirgashay ma ahayn. Waxa weeye lacagta mobilka ugu jidho doolarkaabaa Meel gudaha kusii shubanaysaa, iyadaa sidii silinkii u isticmaalaysaa. Inflation horley keentay, dad baa isticmaala la sheegaya, laakiin annagu ma isticmaalin. Laakiin waa doolarkii gudaha kugu jiray baa hal doolar baa sii bedelaysaa un, dhib bay sii keentay. Halkii doolar oo la xayiray iyo hal door point one kiiba dhib bay keentay. Taa kalea sheegaysana dhib bay keentay. Mar haddaan kaashkii moolka lacagta sida lagu shubayn intaa qaadato lagu shubayn moolkii, dhib bay keentay. Inflation horley keentay. Dadkii haddeer dad badan oo dariskaaba haddeer saaka cabashooyin noo keenay oo guryuhu u xiran yihiin oo macaluuli dishay, oo kuwa guryihii haddeer aan waxu ururinay, kuwo kale waa la sheegaya xaafadaha sare. Marka dadkii dhib bayba u keeneen Soomaaligii iyo doolarkii, labadii filisyadiina markay suuqa ka baxeen, Soomaaligiina ka baxay, dadkii dhib baaba soo wajahday, cabsi nolol say ku noolanahay, noloshoodii baa adkaatayba.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.